Mowduuceen, walaalayaal, wuxuu ku saabsan yahay, maadaama aynu joogno aakhirkii Ramadaan, inaynu uga faa'iidaysanno waxaynu hore u caadaysanay barhkeen inay ka tegaan. Maxay? Haadihi shajara, shajaratulqaad, geedka la yidhaahdo qaadka, oo magiciisaba ay ka muuqato ciddii qaadata inuu qaadan doono. Waayo, tafaafulka iyo sahadinta shaygu qayb weyn bay ku leedahay raad weyn. Haddaad wax xun sahadsato, waa hubaal inuu kugu habsanayo. Allaha ka badbaadiyo ummaddeenna. Walaalayaal, waxaynu uga faa'iidaysan karnaa bishii Ramadaan oo gebagebe ah qofku inuu iska jaro wixii qaadka la odhan jiray. Geedkani wuxuu ka halis badan yahay, say ahlulcilmigu tilmaameen, xataa mukhaadiraadka khamriga ah ayuu ka halis badan yahay. Maadada ku jirtaana way ka halis badantay, adraartiisa iyo dhibaatooyinkiisuna way ka badan yihiin kuwa khamrada xataa qofka kusoo gaadhaya. Waana dilaa batii ah oo si yacni kala dambaysa qofka u dilaya, waxa weeyaan caafimaadkiisa kolba heer soo gaadhaya ilaa uu qofku aakhirka caqligiisana qaato. Walaalayaal, bulshadeenna halka uu bulshada Soomaaliyeed ka gaadhay qaadku waynu ognahay. Mushkiladaha ina haysta kuwa ugu waaweyn haddaanu ta koowaadba ahayn buu yahay. Haadihi shajara, hal miithaal iyo hal tusaale iyo hal qisaynu soo qaadanayn. Miithaalkaasi wuxuu yahay amhilada inta badan waaqiciga ee la arko. Waxaa la yidhi nin bulshadeenna ka mida ayaa aad u qayilay, meel tuulaa buu kusoo qayilay, dabadeedna wuu soo carraabay. Reerkiisii reero kale oo u dhowoy jaar yihiin buu gurigiisii mooday, waana caddo 14aad ama 15aada. Siduu u soo ordayey gurigii kale oo la hurdo ayuu jiifsaday. Binasiib qadar Ilaahay wuxuu ku beegmay wadaaddii jaarkiisa ayuu ku beegmay. Aayar buu halkii isduuduubay. Isaga waxay ka tahay qaadiradiisi haysay inuu habeenka qaybtiisaa dambe uun in yar indhaha casaysto. Tii waxay ku dhacday meelaan meeshii gurigiisii ahayna ku habboonayn inuu dhaco. Taana wax kale may keenin, ilaa nin kale sidaa muu yeeleen oon balaayadaa cunine. Hubaal waxa ah qofka balaayadan cuna inuu ku yeelanayo saamayn weyn caqligiisa. Caqliguna waa nicmada ugu weyne Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey. Iyada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala takliifka uu sabab uga dhigo. Qofka takliif iyo waajib ma saarna, waxa weeyaan ilaa caqligiisu uu faye qabo. Caqligii oo halkii ugu qiimaha badnayd ayuu weeraray.